Ayuha alaxiba, marka adduunka waxaa laynoo keenay in layna itixaamo. Itixaamkaasi waxaa ka mid ah yaqiintaada in la itixaamayo, madaa iimaanika billaah, madaa tawakulika cala Allah. Inta aad Ilaahay rumaysan tahay, inta aad Ilaahay tala saaranayso, inta aad Ilaahay kitaabkiisa raacayso. Dunida waxaynu u joognaaba imtixaankaa in layna wada mariyo. Dadkoo dham imtixaan buu markaa ku jiraa, qof caafimaad qaba iyo qof buka, qof xoola haysta, qof faqriya. Nolosha weji kastoo ay leedahay waa imtixaan. Dadka badh baa moodaya inuu badhaadhay, kuwa kalena dhib haysato. Adna waad imtixaamantay. Haddaad caafimaad qabto waad imtixaamantay, waayo waxaa la eegaya caafimaadka iyo caqliga iyo cilmiga Alla ku siiyey saad u isticmaasho. Ilaahay baad ku caabudaysaa oo waad shukri naqaysaa oo caabid rasmiyaad noqonaysaa, mise fisqi iyo tororog iyo hadal baad ka sii qaadaysaa iyo kibir iyo isla weyni iyo doctoor baan ahay? Waxaa la isweydiinayaa markaa, noloshuba waa mawaaqif, waa dhibaatooyinka ama imtixaanaadka kaa hor yimaada sidaad ku jawaabto. Sidaad ku jawaabtaana waxay caddayn u tahay yaqiintaadu inta ay leeg tahay. Maalan, insaanka waa suurtagal in macsiya ka dhacdo, laakiin dadka ahlulyaqiinka ah, xataa hadday macsiya ka dhacdo, waa dad markaaba isxasuusto, toobada ku degdega. Maala Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii markaynu ka waranno, may ahayn macsuumiin aan dembi ka dhicin. Abulubaaba saxaabi la yidhahdaa la diray, niman Yahuud oo markaa weerar lagu hayay baa la yidhi soo warayso nimankii, soo ilaalee. Nimankii Yuhuud ahaabaa su'aal weydiiyey ah: muxuu nebigu nagu samaynaya haddaanu isi dhiibno? Dabeetana gacantu u tilmaamay bay yidhaahdaan culamaa siira say sheegayaan. Isla markiiba wuxuu gartay inuu khiyaano sameeyey oo nebiga calayhi salaatu wasalaam sirtiisii inuu sheegay. Intuu yimi buu tiir isku xidhay masaajidka, uu yidhi: Nebi Maxamed oo iga fura mooyaane calayhi salaatu wasalaam, la cidina iga furi mayso. Yacni instantly buu toobad keenay. Kacb ibnu Maalik baa axaadiistu inoo tilmaamaysa in dagaal loogu yeedhay oo dagaalkii Tabuuk ee muslimiintu ay qabanayeen uu ka soo hadhay. Munaafiqiintii iyo wixii kale waxay sheegteen, munaafiqiintii tirada badnayd iyo dadkii dacful iimaanku hayay, cudurdarro beenbeenay sheegteen si uu nebigu uga aqbalo. Laakiin isagu wuxuu istaagay, isaga iyo laba saxaaboo kale: haddaana cudurdaar nebiga u sheego beena soo Ilaahay arki maayo. Inuu toobad keenaa buu go'aansaday. Maxaa lagu xukumay? Inaan lala hadal. Saxaabadii waxaa la yidhi qofna lama hadli karo. 50 maalmood baan cidina la hadal. Muddo markuu joogaa xataa la yidhi dumarkana ka taga, dumarkuna iyagu shaqaynaya ka yimaadaan. Haddana iimaankiisiibuu ku adkaystay inuu toobad keeno, toobaddiisuu ku adkaystay. Gaalaa la soo xidhiidhay, boqorkii haystay boqorradii Romaniska qayb ka mid ah ayaa waraaqu soo diray oo le: Waa ogahay sida uu kuu ihaaneeye, uu kuu liiday Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay dhul lagugu dulaysto kuma dhigine, annagaa ku sharfayno, ku maamuusayne, ka kaalay uu leeyahay. Soo carar. Waa iyadoo Taraamu waraaq kuu soo diro uu ku leeyahay meesha lagugu camcaminayo iskaga kaalay, anaa wax walba kuu haye. Waraaqdii intuu qaaduu dab ku riday, markaasuu yidhi: tanina waa imtixaan kale. Yaqiintiisu waxay rumaysantahay markaa adduunka iyo dhaldhalaalkiisa iyo maamuuskiisa iyo lacagtiisu inaan ahayn waxa uu raadacaynayo. Wuxuu raadacaynaya inay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshihiisa. Amaa cidda aan yaqiintiisu xoogganayn, mowqifu tawba hadduu ku dhaco, hadduu dambaabo, toobadaba xoog uma xasuusto ilaa la wacdiyo oo qalbigiisa la jalciyo oo kan loo sheego oo la waaniyo. Markaasaa laga yaabaa inuu xasuusto o yidhaahdo: war maan Ilaahay uu toobad keeno. Waa dacfi lyaqiin waxa hayaa. Waxaynu leenahay yaqiintaadu waa la itixaamaya. Waxyaabaha ay ku muuqato maxaa ka mid ah? Mowqif almusiiba, balaayooyinka iyo imtixaanaadka adduunye markaad la kulanto, maxaad yeelaysaa? Miyaad gilgilmi oo iimaankaagaa ruxmi oo dacfa kaa muuqan, mise waad adkaysan oo yaqiintaad Ilaahay ku qabtaabaa kori doontaa oo adduunkan imtixaanku kaa haysto wax khafiif oo fudud baad u arki doontaa?
Waxaa Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamay: wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Kuwa sabra ee aanay masaa'ibtu gilgilin u bushaaree baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waa kuwa marka dhibtu ku dhacda yidhaahdaa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay baa naleh, isagaanaanu u noqonaynaa. Nabiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam ducooyinkuuna bare ee Imaam Tirmidi xadiidku warinaya xasanka ah waxaa ka mid ahaa: allahuma aqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macsiyatik. Xadiidkaasi waxaa ka mid ah: wa min alyaqiini maa tuhawinu bihi calayna masaa'ib addunya. Ilah waxaad noogu kaalmaysaa yaqiin masaa'ibta adduunyo ay noogu fududaato oo aanay dhib nagu noqonin. Waxay isweydiinta le waxay tahay, mowqifkaagu muxuu noqonayaa markaad baahato ama markaad lacag hesho? Mowqifkaagu muxuu soo baxaya? Ma wuxuu noqon doonaa azuhd, mise wuxuu noqon doonaa inaad zaahid noqoto? Zuhdiga dhabtaa waxaa la yidhaahdaa adduunku aan qalbigaaga degin, gacantaada inuu ku jiro waa suurtagal. Waxaad noqon doontaa qof shaakira oo Ilaahay u mahadnaqa markaad xoole hesho, mise waxaad noqon doontaa marka xooluu kaa baxaan ama dhib dhaqaale kugu dhacdo, aljazacu walhalac baa kugu dhici, mid calaacaloo dadkoo dhan u warramo oo yidhaahda: ma waxaan ugu dhacay miyaad og tahay, kamaan ugu dhacay? Khalqigaad u ashtakoonaysaa, ciddaad ka ashtakoonaysaana male, waa rabbigaade. Waxan baa dhacay, kan baa nugu dhacay, masaa'ibtaad tirinaysa. Kee baad noqon? Waxaa la yidhaahdaa boqorkii boqorradii muslimiinta nin ka mid ah, Hishaam ibnu Cabdilmalik nin la odhan jiray, ayaa wuxuu Kacbaduu yimi. Markaasuu wuxuu la kulmay Saalim ibnu Cabdillaahi ibnu Cumar, nin aabbihii iyo awowgii ba ay ahaayeen saxaabo. Cabdillaahi ibnu Cumar baa dhalay Ibn Alkhadaab. Saalim buu wuxuu ku yidhi, Saalim markaa waa nin caalimo culammada muslimiinta ka mid a, salnii xaajatan buu yidhi, waxaad baahi qabto i weydiisa buu ku yidhi. Saalim wuxuu ugu jawaabay: innii la astaxyii min Allahi an as'ala fii beytihi gayra. Waa boqor u soo bandhigaya maanta waxaad doontay weydiiso. Dee dunidaynu maanta ku noole wuxuu is odhan lahaa qofka joogaa fursad baad heshaye, haddiiba boqorkii uu ku leeyahay waxaad maanta rabto ii sheego waa ku siinayaaye, waa fursad weyne, wax qabso is odhan lahaa. Saalim laakiin wuxuu ku leeyahy, waxaan ka xishoonayaa buu leeyahy Ilaahay beytkiisa cid aan isaga ahayn inaan wax ku weydiisto. Anigoo Beytullaahi Alxaraam jooga, Ilaahay cid aan ahayn inaan wax weydiisto waan ka xishoonayaa buu ku yidhi. Boqorkii uu iska aamusay, wuxuu la sugay intay ka baxayeen masaajidka. Markii masaajidka ay ka soo baxeen ayuu yidhi: alaana salini xaajatak, soo baxnaya dee hadda maxaad u baahan tahay aan ku siiya, hadda baahidaada weydiisa buu yidhi. Saalim wuxuu ku yidhi: min xawaa'iji dunya min xawaa'ij alaakhira, ma waxaan ku weydiistaa baahiyaha adduunye mise baahiyaha aakhiro? Boqorkii wuxuu yidhi: bal min xawaa'iji dunya, anugu aakhiro shaqo kuma lihiye, adduunka wax iga weydiiso. Saalim wuxuu yidhi: wallaahi maa sa'altu dunya man yamlikuha, fakayfa as'aluha man laa yamlikuha. Ilaaha adduunkani gacantiisa ku jirta ee hanta, xataa markaan baryaya Ilaahay adduunye ma weydiista buu leeyahy, mid aan waxba haysan saan adduun u weydiistaa buu leeyahy. Ilaahay aakhiro iyo janno iyo naar inaan ka badbaadiya kaasaan weydiisanaya, ama adduunkan qiimo badan agtayda kuma leh. Marka wuxuu u tilmaamaya uu leeyahy, rabbigii dunida lahaaba ma weydiista adduunye eh, ma adigaan ku weydiistaa buu leeyahy aan waxba haysanin. Idan ayuha alaxiba, waxaynu leenahay yaqiinta qofku waxay soo baxdaa marka caadiga layay dadkoo dhammi wuxuu iska sheeganayaa inuu iimaankiisu qanjaha joogo oo xaalku orayd yahay, laakiin mawaaqifta bini aadamka waxaa la ogaadaa marka la itixaamo, imtixaanaadka rasmiga markay galaan. Masalan, Qur-aanku qisas buu inooga warramaya ambiye la itixaamay ama dad muslimiin oo la itixaamay. Maxaa ka mid ah?
Nabiyullaahi Muusa waa la itixaamo, waxaa la yidhi waxaa Fircoon wax u sheeg. Fircoon buu la hadlay. Fircoon diintii waa rumaysan waayey, bale isagaaba rabbinimo iyo ilaahnimo iyo wax sheegtay. Markii dambana xoog baan isticmaalayaa buu yidhi, waxbaan dilayaa. Nabiyullaahi Muuse mar kasta uu su'aal weydiiyo sida xaqa unbuu ugu jawaabaa. Yaa cirka abuuray? Man rabu samaawaati man rabbuk buu yidhaahdaa. Wuxuu yidhahdaa Ilaahay baa ah rabu samaawaati walard. Waa masxuur baa tahay buu yidhi ninkaagani, nin la sixray, ninkaaga boqorka saan ula hadlaya. Anna waxaan kuu arkaa buu yidhi masbuur inaad tahay, mid halaagsamaya inaad tahay buu ku leeyahay. Waa boqor iyo waa waxaa muu eegin. Kadib baa Ilaahay yidhi guuree, tolkaana kaxee. Wuu guureeyey, habeen buu socday. Waagu markuu bariyey ayay baddii yimaadeen. Xaggooda dambey eegeen, waxay arkeen ciidamo aada u tiro badan oo Fircoon soo wato. Marka iyagu waa dad kooban oo la gumaysanayey oo soo baxsaday, habeen ka soo guureeyey. Dowladdii dhammayd iyo ciidamadeediina way daba socdaan. Xaggan ka horraysaana waa bad. Waxay ku yidhaahdeen innaa la mudrakuun, waa layna haleelay, layna soo gaadh bay yidhaahdeen, layna qabay. Nabiyullaahi Muusa wuxuu ugu jawaabay kallaa ina maciya rabbi sayahdiin, layma haleelin, ma dhaci karto taasi buu leeyahy. Aniga macayga waxa ah Rabbigay, isagaana i hanuunin doona subxaanahu wa tacaala, isagaa jidii bixin. U fiirso, marka lagu eego maanka bini aadamkee dhow iyo qofka caadiga aan Ilaahay iyo awooddiisa iyo qudradiisa rumaysnayn, caqligiisa marka lagu eego, xaggana bad baa ka xigta, xaggana waxaa ka xiga ciidamo tiro badan oo aanay u babac dhigi karaynin. Qofkaasi wuxuu rumaysanayaa meel loo baxsadaa inaanay jirin, ilaa xaggana bad baa kaa xigta, xaggana ciidamadii ku eryanayay baa kaa soo xiga. Laakiin Nebi Muuse wuxuu arkaa waxaan oo dhamme makhluuqi Ilaahay inay yihiin, baddana ina Ilaahay leeyay, Fircoon iyo ciidankiisana in Ilaahay abuurtay. Awood ka sarraysuu rumaysan oo waxanba maamusha. Marka awoodda makhluuqu uma muuqatee, awooddii khaaliqa u muuqata. Saa daraaddeed buu wuxuu ugu jawaabay kallaa ina maciya rabbi sayahdiin, aniga Ilaahay baa macaygaa oo i hanuuninaya. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa wuxuu leeyahay waa u waxyoon Nabi Muuse u waxyoon. Oo maxaa loo waxyooday? An idrib bicasaaka albaxra baa layidhi, usha badda ku dhufo. Waxaa laga yaabaa innaga haddii layna odhan lahaa usha badda ku dhufta, inaynu uli maxay bad ka taraysaa? Ul iyo bad, ul bad lagu dhuftay waxay samaynaysaa ma muuqato. Laakiin cidda tiri usha badda ku dhufo waa ayo? Waa rabu samaawaati walard, waa ilaaha badda leh ee usha leh ee qawaaniinta fiisigiska isagu dhigay. Qawaaniintan fiisigiska aynu materialka ku adeegsano Ilaahay baa u dejiyey, laakiin qawaaniintan Ilaahay ma xukumto. Ilaahay awooddiisa qaanuunkani ma xukumo. Maadaama uu Nebi Muuse sidaa yaqiinsan yahay, markii la yidhi usha badda ku dhufo, waa ku dhuftay, kamuu labalabaynin. Markuu ku dhuftay maxaa dhacay? Fanfalaq baa Ilaahay yidhi, baddii waa kala dilaacday. Fa kaana kullu firqin ka tawdi alcadiim, dhinac waliba wuxuu noqday sidii buur weyn buu noqday. Waxaa intaa ka cajabsan oo Ilaahay tilmaamaya, waddaa loo bixiyey ariiqan yabasa. Bad haddii meel laga kaxeeyo, waxaynu filaynaa dee inay dhoobo noqoto, ila waa meel biyo ku jireen. Haddii xataa biyaha laga saaro, waxaad rajaynaysaa inay dhoobo noqoto. Ilaahay wuxuu leeyahay Nebi Muuse iyo ciddii la socotay, waddo engegan baanu u samaynay baa Ilaahay leeyahay. Waxaa laga yaabaa dadka iyo faraska iyo wax ku liman lahaayeen haddii meeshu ay maxay qoyaan iyo dhiidh iyo dhoobo noqoto. Ilaahay wuxuu leeyahay halkii baddu ahayd intaanu dilaacinaan waxaanu uga dhignay dariiq yabasa, jid engegan oo uu mara baan uga dhignay. Qisadu markaa maxay tilmaamaysaa? Iimaankiisu xadku gaadhsiisnaa, yaqiintu Ilaahay ka rumaysnaa intay leekayd. Ilaahay Qur-aanka nebi kaluu inoogu tilmaamaya.
Nebigaasi oo gaboobay oo sheegtay sifaat ay adag tahay inuu ilmo dhalo, markaasuu dhanka kalena wuxuu sheegay xaaskiisuna inaanay ahayn qof ilmo dhasha oo iyana gabowday, haddana awoodda rabbigii buu yaqiinsan yihi. Innii wahana alcadmu minii washtacala ra'su shayba. Wuxuu sheeganaya, Ilaahay ow, lafihii way dabceen buu leeyay, way jilceen. Waxay culimmadan caafimaadka iminka sheegaan hormoneska testosteronka la yidhaahdo ayaa lafahana dhisa, ninnimadana kordhiya. Haddii la waayo, raggu dhufaan buu noqdaa, lafuhuna way xorshashoobaan. Saa daraaddeed dadku markuu gaboobay hormonada hoos u dhacaan, lafuhuna waa soo godgotaan oo wuu tallaabo gabaayo, wuu qof gaboobay buu noqdaa. Markaa Nebiyullaahi Zakariya wuxuu sheeganayaa lafihiina inay jilceen oo dabceen, that means ninnimadiisii inay nuqsaantay, madaxuna inuu caddaaday, da'i inay u dhammaatay. Laakiin muxuu leeyahay? Walam aku biducaa'i rabbi shaqiya. Laakiin Ilaahay baryadiisa mid ku hungooba maan ahay buu leeyahay. Anigoo sidaasiya haddana Ilaahay baryadiisa kuma hungoobo. Ilaahay muxuu weydiisanayaa? Mid diinta ka dhaxlay in Ilaahay siiyo. Yaqiin bay ayuu aaminsan yahay markaa, isagoo asbaabtii maadiga ahayd aanay agtiisa ka muuqan. Waa imra'atii kaanat caaqira buu la tilmaamaya, haweenaydiisuna inay ahayd mid aan ilmo dhalin. Haddana Ilaahay wuxuu u tilmaamay subxaanahu wa tacaala inuu sidaa ilmo ku dhalayo, haweentanina ay sidaa ilmo ku dhalayso. Ilaahu calaamadii yeelba yidho. Waxaa la yidhi 3 maalmood ayaad aamusaysaa, dikriga Ilaahay mooyaane hadalka kale aanu jiraynin. Ilaahay Yaxyuu siiyey, ilmuu siiyey. Waxay tilmaamaysaa madaa iimaanihi billahi iyo kalsoonidu ku qabay inta ay laagtay. Yaqiin ayay tilmaamaysaa. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogaga warramayaa qiso qof dumar ah oo Ilaahay tala saaratay iyo yaqiinteedi iyo iimaankeedu xadku gaadhsiisnaa. Waa qofkii dumaree la odhan jiray Haajara, Nebiyullaahi Ismaaciil hooyadii oo Nebiyullaahi Ibraahim xaaskiisa ah. Kow, Ilaahay baa wuxuu faray haweenaydaasoo umul ah meel aan dadeganayn inuu dhigo. Mu odhanin, Ilaahayow, xaaskiiyo carruurta haddaan weliba wuu gaboobay Nebi Ibraahim oo Ilaahay baryey in carruur la siiyo oo Ilaahay ilmahan siiyey. Ilmihii yaraa ee markaa hadda u dhashay ninkii gaboobay ee Ilaahay ilmaha yar siiyey ayaa waxaa la yidhi, ilmahan iyo hooyadiiba qaad oo waxaad geysaa meel aan cidi deganayn. Waa meeshan hadda Maka la yidhaahdo. Maka markaa doox bay ahayd, laba buuro ama buuro dhexdood doox ku yaalla, waan dad deganayn, degaan ba ahayn, biyana lahayn. Mu odhanin, Ilaahayow, saan meeshaa cidlada ah carruurta iyo qofka dumara u dhiga. Muu odhanin ee wuxuu fuliyey amarkii Ilaahay, wuu soo kaxeeyey haweenaydii oo umul ah ayuu soo kaxeeyey. Umushuna waa marka dumarku ugu jilicsan yihin. Dabeetana halkii intuu dhigay ayuu wuxuu uga tegey qarbad biyo ah iyo qarbad timira, in yaroo biyo ah iyo in yaroo timira oo weel ku jira. Intay hayn kartaa timir iyo biyo la sidaa? Intee muddo intee leg bay dad hayn karaan? Wuu iskaga dhaqaaqay. Markaa haweenaydii way yaabta, waxay ku tidhi, Ibraahimow, intay ka daba timi, xaggaad nagaga tegaysa? Ma meeshan aan dadba deganayn, wax la weheshadaba meelaan lahayn intaad dakeentaad naga tegaysaa? Lamuu hadale, uu iska socdo. Su-aashii bay haddana ku celisay, war ma meel aan cidiba deganayn, wax la weheshadaana oo lin baad nagaga tegaysaa? Muu la hadale, uu iska socday. Saddexaad bay ku celisay. Markii dambe su-aashii si kale u dhigtay, waxay tidhi, Allahu amarak inaad halkaa cidladaa intaad na dhigto nagaga tagto?
Ma Ilaahay baa ku amray? Markaasuu ugu jawaabay, haa, Ilaahay baa wuxuu amray intaan idin qaado meel aan cidiba deganayn, intaan idin geeyo, inaan idinkaga tago, waa amarkii Ilaahay, dabeetana waan fulinaya. Yaqiintaasuu qabaa. Haweenta tani iyana yaqiintaa mid ku dhadhow bay leedahay. Maxay tidhi? Idan laa yudayicuna. Hadduu arrinku yahay Ilaahay baa yidhi halkaa inta la dhigo ha laga tago, haddaa Ilaahayna dayici maayo bay tiri. Baahan mayno mar haddii Rabbi sidaa sheegay, baahan mayno. Labadaa qof yaqiintooda qiyaas. Nebi Ibraahimna ilmihii yaraaye uu Ilaahay baryayey baryayey la siiyey, iyo xaaskiisii intuu meel cidlaa dhigay inuu kaga tago liajli inuu Ilaahay rumaysay oo Ilaahay amray daraaddeed. Haweenayda tanina waxay leedahay wixii Ilaahay ii amray haddaan fuliyo inaanan dhumaynin ama khasaarayn ama dhibi soo gaadhin baan rumaysanay bay iyana leedahay. Yaqiintaasay qabtaa. Waa ka xadiisku sii tilmaamaya. Markaa muddo markay joogtay in biyihii go'een, ilmihii yaraa jaanqaraaray, gaajooday, waxay siisay ay u weyday, naaskii guray, dabeetana isli bal inna dad iyo wax lugaynaya inaad aragto. Dooxii hoose ay joogtay kor uga baxday oo buur fuushay. Markay waxba arki weyday, haddana istiri bal dhanka kalena eeg, soo dooxii haddana ka soo tallowdoo buurta kala fuushay. Muddo halkaa dhex carcarartay. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala malagu soo diray, Malakul Jibriil. Dabeetana halkii dooxa i yaraa ayuu ama cidhifta ama baalka ugu dhuftay. Ilaahay markaa biyuu uga soo saaray. Biyihii bay istidhi xawd yar u samayso Zamzam iyadoo leh. Gabadha tan ceelkii Ilaahay markaa uu qoday ee iyada karaamadeediiya dhowr kun oo sannadood buu shaqaynayaa, welina waa ceelkaa la cabaya Zamzamka la ydhaahdo. Zamzamku waa ceel Ilaahay qofkaa dumara ee yaqiintaa rumaysay Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala. Innagana si laynoo xasuusiyo qoyskaasi yaqiintiisa, siiba qofkaa dumara iyo madaa iimaaniha birabbiha wa tawakuliha calayh, inta ay Ilaahay rumaysnayd ama yaqiinsanayd, iyadoo layna baraya, waxa layna yidhi xaj baa laydinku leeyahy. Xajkaa xajaysaan arkaantiisa waxaa ka mid ah halkii qofkaa dumare oroday inaa orodaan. Ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illaah baa Ilaahay leeyahy. Safa iyo Marwi Ilaahay shaciirooyinkiisa loogu dhowaaday ka mid yihin. Oo Safiya Marwi waa xaggee? Waa labadii buurood ee qofkaa dumari oroday, labadii buurood ee dooxa dhinacyadiis ku yaallay ee qofkaa dumari socotay ayaa Ilaahay iyadoo iyada la xusayo, magaceeda la reebayay, ficilkeedii ayaa ilaa qiyaami saaca inta qof muslimi nool iyo xajaya dadku dhex soconaya. Waxay tilmaamaysaa dadka yaqiintoodu xadkay gaadhsiisnayd. Waa mar kale Nebi Ibraahim laftiisa iyo wiilkii uu dhalay Ismaaciil ahaa, markuu soo koray ee nin noqdayna, Ilaahay baa haddana yidhi gowrac. Dabeetana wuxuu rabay inuu gowraco, mididuu soo qaato isagoo Ilaahay amarkiisa fulinaya. Markuu ku dhaqaaqayna Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala yidhi an sadaqta, Nebi Ibraahima, waad rumaysay wixii lagu faray. Dabeetana Ilaahay kabash cadiima buu ku furtay. Qaraa'ibta meesha ku jirta waxaa ka mid ah wiil hadduu u bato dhowr iyo toban jira oo sacyiguun gaadhay, falamaa balaga macahu sacya Ilaahay ku tilmaamayo, oo la leeyahay waa lagu biraynayaa, oo tale laga weydiinayo in la bireeyo. Maxay kula tahay la leeyay waxaan rabaa inaan ku gowrace, oo leh wixii lagu amray, yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin. Aabbow, samee wixii lagu faray, in shaa Allahu waxaad heli doontaa anigoo sabro oo adkaysto gowraca aqbala. Waxay tilmaamaysaa Ilmaha haddii taaca iyo cibaado iyo Ilaahay lagu xidho, xataa inuu gowrac aqbali karo waalidkii hadduu yidhaha waan ku gowracaya. Oo haddii maxay sidii la rabay loo tarbiyeeyey, waddadii la rabayna la mariyey. Waxay kaloo tilmaamaysaa ilmuhu yaqiintiisu inay isagana xadkan gaadhi karto oo ah inuu aqbalo in la gowraco haddii tarbiyadii la siiyey tarbiya saxa tahay. Waxay kaloo tilmaamaysaa waxa ugu weyne waalidu ilma siiyaa inay tahay inuu diin baro. Aakhire layna weydiin maayo carruurta physicskii ma u dhigtaan iyo jaamacad ma ka sa. Aakhire Ilaahay ta adiga kugula xisaabtami maayo. Adiga waxaa lagugula xisaabtamayaa aakhiro Ilaahay ma bartay, rasuulkiisii ma bartay, Qur-aan ma bartay, kuwaasaa lagu weydiinaya. Wixii fardalcaynka ku ahaa ma bartaa lagu weydiinaya. Laakiin jaamacad ma ka saartay waa ixsaan kaloo aad samaynayso. Qisaskaasi waxay tilmaamayaan yaqiintu sida ay u kobci karto. Qisadii hijradii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wixii asbaab uu samayn karayey markuu sameeyey ee soo hijrooday, god buu galay. Abibakar oo la socdayna godkuu galay. Ciidamadii raadcada ahee baadidoonka ahaa ee daydayayeyna godkiiba isa soo dul taageen. Abibakar markaa wuxuu yihi, Ilaahay rasuulkiisiiyo, hadday gomadahooda eegaan wayna arkayaan. Meelay fiirfiirinayaan oo xagga sare eegayaan, laakiin wuxuu leeyahay hadday hoos u jeestaan oo cagahooda eegaan, godku meel cagahooda ku beegan buu ku yaallaa markaa weeyaan, hadday cagahooda eegaan wayna arkayaan buu ku yidhi. Nabigu muxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam? Maa dannuka biithnayn Allahu thaalithuhuma. Maxaad u malayn? In Allaha macana laa taxzan baa aayaduna tilmaamaysa. Maxaad u malayn labo Ilaahay saddex ku yahay? Yani waxa weeyaan alquwa alkubra, awoodda Ilaahay hadday kula jirto, khalqigoo dhamme hadduu isu tago waxba kuma yeeli karo. Saa daraaddeed wuxuu leeyahay labo Ilaahay la jiro maxaad u malayn buu yidhi Abibakaro. Ilaahay baa maceennaahe, marnaba ha murugoonin baa lagu yidhi Abibakar, Ilaahay baa maceennaa. Waxay tilmaamaysaa yaqiintii Nebigu calayhi salaatu wasalaam halkay gaadhsiisnay. Ayuha alaxiba, waxaan leenahay markaa waxaynu u baahan nahay yaqiinteenna inaynu kobcinno, siiba rumayntaynu Ilaahay iyo sifaadkiisa rumaysannay. Haddaan idin weydiiyo dhammaantiin waxaad rumaysantay in Ilaahay caliim yahay, xakiim yahay, casiiz yahay, wax kasta ka xoog badan yahay, kabiir yahay, akbar, yacni wax sifaadka Qur-aanka ku soo aroor oo dhan baa rumaysantihin, laakiin dhaqankeenna ma ka muuqanaysaa? Yaqiintu xadkaa ma gaadhsiisan tahay rumayntaasi ay ficil isu beddelayso, mise waxaynu rumaysannahay awoodda bini aadamka? Waa layna dili, waa layna xidhi, waa kan baa la samey, waa awoodda bini aadamka kuu muuqata. Saa awgeed, ayuha alaxiba, qofka mu'minka ah aakhiro sida uu rumaysan yahay iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu wixiisa ka abaalmarinayo camale uu sameeyo sidii uu rumaysan yahay, waxay keensatay sidii loo kala yaqiin badan yaha loo kala waxbixin badan yahay. Xoolaha bini aadamku wuu jecel yahay, waa fitra, waa laynagu abuuray inaynu xoola jeclaanno, waa laynagu abuuray, abuurkeennay ka mid tahay. Wainahu lixubi alkhayri la shadiid, bal tuxibuuna almaala xuban jama wayuطcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiina wayatiima waasiira. Xoolaa iyagoo jecel baa Ilaahay yidhi bay bixinayaan. Haddii iimaanku uu koro, waxay gaadhaysaa xad qofku wuxuu haystoo dhan uu mar qura bixiyo. Nabigaa dadka yidhi wax soo sadaqadaysta. Abubakar baa yimi, wuxuu xoole haystoo dhan buu dabada ka soo maray, wuu keenay. Markaasuu nebigu weydiiyey, yaad uga timi carruurtii iyo waa dadkii, maxaad u reebtay? Markaasuu yidhi, Ilaah iyo rasuulkoodaan uga imi, Ilaah iyo rasuulkii ayaan uga imi. Waxay tilmaamaysaa iimaankiisu halka uu gaadhsiisan yihi.
Innaga ma jiraa qof maalqabeena ama qof wuxuu haystoo dhan intuu ka baxo from zero ka soo bilaabaya? Waayo, Abibakar wuxuu yaqiinsan yahay oo inana rumaysannahay wax kastoo aad la baxdo in Ilaahay 10 laab, 100 laab, intaasoo laab iyadoo aad hadhow helayso. Iminka haddaad tijaaro gelayso, haddii lagu yidhaahdo shilinkiiba 1000 baad ku helaysaa, xoolahaaga ma waxbaad ka tegi lahayd? Soo ismaad tidhahda inaad baasha gunta ka soo jartide. Kii 100,000 haystaa waa gelin lahaa, kii milyan haystaa waa gelin lahaa. Wuxuu og yahay 1000% in la helayo. Ilaahay markuu inoo ballan qaaday 1000% iyo ka badanba, waxaa laga yaaba markaynu wax sadaqadaysanayno inaynu faraguudkood intaynu jeebka baadhno, kala naqayno naqayno, 5,000 iyo kunka iyo waxaa waa laga tegay, iyagu kuma jiraan, iyo dollarka iyo waxa la bixiyo. Waxaad daydayaysaa 10 ama 20 ama wax la midaad raadacinaysaa. Macnaheedu maxay tahay? Macnaheedu waxa weeyaan yaqiinteennaan xadkii loo baahnaa gaadhin. Hadday yaqiintu xadkii loo baahnaa gaadho, dee waxaynu aakhiro geysanaa inagala qiimo badnaan lahaa daartaynu halkan ka dhisanayno. Daartaad halkan ka dhisayso waxay nagala qiimo badnaan lahayd waxaynu aakhiro geysanayno. Walidaalik ayaa Cumar yidhi la baratan baan shiro intuu xoolihiisii laba u qaybiyo nus keenay. Maalintaasaan ogaaday buu yidhi inaan Abibakar marnaba gaadhaynin. Culamadu waxay idhahdaan Abibakar laba goor buu wuxuu hanti haystayba ka baxay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sifeynaya masalan dadkii saalixiinta ahaa. Maxaa Ilaahay ku sifeeyey? Rijaalun, waa rag, rag iyo dumarba waa loo jeedaa. Oo maxaa jira? Laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaahi wa iqaami asalaati wa iitaa'i zakaa. Marnaba kama mashquuliso beec iyo shiraa Ilaahay xuskii iyo salaada oogiddeeda iyo zakada bixisteeda kama mashquuliso. Innagu haddii aad ku yaro jirto dhiil aada u fiican aad lacag badan ka helayso, salaadiina la aqiimo, bal dib u yaradhi salaada, waad tukan doontaa insha Allahu, ka gaadhsii horta lacagta tan. Laakiin kuwan Ilaahay markuu sifeynaya wuxuu ku sifeeyey adduun baac mushtarkii iyo lacagtii iyo ribx la helaa kama mashquuliso Ilaahay dikrigii iyo salaad la oogay iyo zaka la bixiyo.